Sheekadan waxay ku saabsan tahay gabar loo aqoonsaday inay aad ugu fiicneyd dhinaca toogashada. Waxaa lagu tilmaamaa inay tahay qofkii ugu shiishka khatarta badnaa ee taariikhda soo mara. Keligeed ayayna wajahday ciidamadii Naasiga ee uu xukumayey keligii taliyihii Jarmalka ee lagu magacaabi jiray Adolf Hitler. Markii ay 25 jirtay, gabadhan oo lagu magacaabi jiray Lyudmila Pavlichenko waxay dishay 39 askari oo ka mid ahaa ciidankii Hitler, welina waa ay ka soo horjeeday. Xilligii uu sida xawliga ah u socday dagaalkii labaad ee dunida 1942-kii, Lyudmila Pavlichenko waxa ay tagtay Washington. Inkastoo dadka khubarada ah qaarkood ay sheegaan in arrinta ku saabsan Lyudmila ay ahayd brobagando ay adeegsan jireen Midowgii Sofiyeeti, maamulkii Midowgii Sofiyeeti ayaa u diray Maraykanka. Ujeeddada ay u tagtay Maraykanku waxay ahayd inay gudbiso fariinta Ruushka uu ku dalbanayay in laga taageero dagaalkii ka socday dhinaca galbeedka Yurub ama furintii galbeedka. Joseph Stalin oo ahaa madaxweynihii Midowgii Sofiyeeti ee wakhtigaasi ayaa doonayey in ciidamada isbahaysiga ay gudaha u galaan Yurub. Stalin waxa uu doonayey inuu cadaadis ku saaro Jarmalka sida ay u kala qaybin lahaayeen ciidamadooda, si markaasi uu u yaraado culayskii saarnaa militarigii Midowgii Sofiyeeti ee isbahaysiga qaybta ka ahaa. Ujeeddada Stalin uma aysan hirgelin ilaa iyo 3 sano laga soo wareego. Inta iskudaygaasi uu socday, Pavlichenko waxay gudaha u gashay Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka. Waxay noqotay qofkii ugu horreeyey ee ka socda Midowgii Sofiyeeti ee cagta saara Aqalka Cad, waxaana qaabilay madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi, Franklin Roosevelt. Lyudmila Pavlichenko waxa ay safar ku martay guud ahaan waddanka iyadoo la socota xaaska madaxweynaha. Wakhtigan gudihiisa waxay heshay fursad iyo khibrad ay ugu biirto dagaalka iyadoo dumar ah, ayna gacan ka hesho Maraykanka. Iyadoo da'yar ah oo jirta 14 sano ayay Lyudmila Pavlichenko ku sugnayd magaalada Kiyef ee dalka Ukraine, halkaas oo ay ku soo barbaartay iyadoo dhexda uga jirta ciidamo militari ah. Qoyskeeda oo Ukraine ka soo jeeda ayay halkaasi kula noolayd. Sida uu qoraa Henry uu ku saxay buuggiisa lagu magacaabo Haweenkii Halyeeyada Ahaa ee Midowgii Sofiyeeti, Pavlichenko waxa ay mar ka soo shaqaysay warshadda hubka samaysa. Waxay markii dambe go'aansatay inuu ku biirto kooxda shiishka u qaabilsan ciidanka, halkaas ayayna ka baratay sida loo isticmaalo hubka. Intii Maraykanka booqashada ay ku joogtay, Pavlichenko waxay tidhi: "Markii uu wiil xaafadeenna jooga uu ku faano qori uu xabadda ka riday, waxaan dareemi jiray in gabdhahana sidoo kale looga baahan yahay inay sidaasi sameeyaan. Sababtaasi darteed ayaan wax badan u dadaalay." Maalmo kooban gudahood, Pavlichenko waxa ay baratay sida hubka loo isticmaalo. 22-kii bishii Juun 1941-kii, Jarmalka ayaa waxa uu bilaabay howlgalkii loogu magacdaray Barbarossa. Waxaa howlgalkaasi looga gol lahaa in Jarmalku uu ku galo dhulkii uu maamulayay Midowgii Sofiyeeti. Lyudmila Pavlichenko waxa ay go'aansatay inay ka tagto jaamacadda Kiyef oo ay ka baranaysay maadada taariikhda, waxayna ku biirtay militariga si ay u difaacdo dalkeeda. Markii ugu horreysay, militarigu waa ay diideen inay xubin ka noqoto, balse markii ay tustay xirfadda ay u leedahay toogashada iyo shiishka, waxaa la siiyey fursad ay ku muujiso awooddeeda. Qoraa Charles Strong ayaa buuggiisa lagu magacaabo The Sniper in Action waxa uu ku soo qaatay oraah ay Pavlichenko ku tidhi: "Waxaan tababarka aas-aasiga ah ee militariga ku qaatay iskuulka Kiyef, halkaas oo aan shahaado ka soo qaatay." Markii imtixaanka laga qaaday Pavlichenko, waxaa loo dhigay qori, waxaana lagu amray inay toogato laba askari oo ka mid ahaa ciidankii Roomaanka ee ka shaqaynayay Jarmalka. Pavlichenko si sahlan ayay u heshay shiishka, wax culays ahna kuma noqonin arrintaasi. Waxa ay sabab u noqotay inay si buuxda ugu biirto militariga guutadiisa 25aad. In ay militariga ku biirtay waxa ay ka qayb qaadatay dagaaladii ka dhacay Giriiga iyo Moldova. 75-kii maalmood ee ugu horreysay oo ay dagaalka ku jirtay, waxay kaligeed ay toogatay 187 askari oo ka mid ahaa ciidamadii Naasiga ee Adolf Hitler. Kadib markii ay wacdar ka muujisay dagaalkii ka dhacay Odessa oo ah koonfurta waddanka maanta loo yaqaano Ukraine, waxaa loo diray gobolka Crimea si ay uga qayb qaadato dagaalkii loo yaqaanay Sevastopol. Xilligaas waxay ahayd Intii u dhexaysay 30-kii bishii Oktoobar 1941-kii ilaa 4-tii bishii Juulaay 1942-kii. Dhowr jeer ayay dhaawacyo ka soo gaareen dagaalkii Sevastopol, balse ma aysan ka soo tegin goobta dagaalka ilaa ciidamadii Naasiga ay dhaawac culus gaarsiiyeen, markaas oo ay waxyeello weyn ka soo gaartay wejiga. Maadaama ay xirfad sare muujisay, waxaa loo dallacsiiyey darajada laba xidigle, waxayna bilowday barashada tababarka shiishka meelaha fogfog. Maalmo yar kadibna waxaa loo diray Washington. Intii ay Maraykanka ku sugnayd waxa ay tiri: "Qof walba oo Jarmal ah oo maanta nool waxa uu dilayaa haween, carruur iyo dad waayeel ah. Sidaas awgeed ayaan dad badan noloshooda u badbaadinayaa aniga oo dilaya Naasiga." Markii ay dib ugu laabatay Midowgii Sofiyeeti, Pavlichenko waxa ay sidoo kale u safartay Britain. Kadib markii la guddoonsiiyey abaalmarinta halyeeyada Midowgii Sofiyeeti ee dhinaca dagaalka, waxay waxbarashadeeda ay ku dhammaysatay jaamacadda Kiyef, waxayna noqotay macalimad dhigta maadada taariikhda. Kadib markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka, intii u dhexaysay 1945-kii ilaa iyo 1953-kii, waxay ka soo shaqaysay xaruntii dhexe ee ciidamada badda ee Sofiyeetka. Markii dambe waxay xubin firfircoon ay ka noqotay guddiga rugcadaaga dagaalka ee Midowgii Sofiyeeti. Waxay ka mid ahayd 2000 oo askari oo ka soo qaybgalay dagaalkii ay galeen ciidankii loo yaqaanay Red Army ama ciidankii casaa intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, waxayna nasiib u yeelatay inay ka mid noqoto 500 oo askari oo ka soo badbaaday dagaalkaasi. Laakiin dhaawacyadii soo gaaray kama aysan bogsanin. Waxay geeriyootay 10-kii bishii Oktoobar 1974-tii, iyadoo markaasi da'deedu ay gaarayso 58 sano.